Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada oo warbaahintu ay aada uga hadlaysay saacadii lasoo dhaafay, wixii kasoo kordhay ayaan idiin hayaa. Midowda Yurub ayaa ka hadlay arrinkan ictiraafka. Horey waxaynu u sheegnay in Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlado kale kulligood ay markaa arrinkaa ka hadleen. Laakiin waxaan idin idhi barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaa la sugayaa mowqifka wadamada Yurub, ururka ay ku bahoobeen ee Midowda Yurub. Haddaba Midowda Yurub maanta oo Sabti ah ayay warkooda ku saabsan sheekadan soo saareen. Haddaba aan idin tuso telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Midowda Yurub waxay sheegeen oo ay adkeynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira ee hadda taagan. Dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan oo warbixintu way sii socotaa, Midowda Yurub maanta oo Sabti ah waxay sheegeen inay ixtiraam weyn u hayaan oo ay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo nabadgelyada dhulkeeda, sida uu qabo dastuurka Midowda Yurub iyo midka Midowda Afrika. Waxay ku baaqeen Midowda Yurub in wixii dhexdooda ah Soomaalida ay ka hadlaan oo ay dhammeeyaan, haddii ay tahay Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya khilaafaadkooda inay dhammeeyaan. Waay Midowda Yurub marka iyaguna mowqifkooda waa caddaysteen. Waxay leeyihiin annagu waxaynu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya, marka waxaan ictiraafka ah ma aqoonsanin. Laakiin waxay ku dareen talo ay leeyihiin labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, khilaafaadkoodu waa inay xal ka gaaraan oo ay dhammeeyaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Berito oo Axadana waxaa la qaban doonaa shirkii Jaamacadda Carabta oo maaragtay wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta ay isugu iman doonaan, shirkaas oo Soomaaliya ay codsatay. Haddaba waxaa laga soo saari doonaa baaq ku saabsan arrinkan oo markaa lagu diidi doono sida la leeyahay. Haddaba Axadda berito ayay maaragtay ballansan yihiin wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta inay kulankaa deg dega Soomaaliya codsatay ay isugu yimaadaan. Wararka kale ee ku saabsan sheekadan waxaa soo kordhay warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen xog ku saabsan safar qarsoodi ah inuu ku tegay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil, weliba intii uu halkaa joogay inuu wada hadallo la qaatay Netanyahu iyo madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay leeyihiin marka arrinkaasi wuxuu ahaa arrin qarsoodi ah. Waxay sheegeen inay ahayd sheekadaasu sheeko qarsoodi ah ayay leeyihiin ayay ahayd, oo waa la qarinayay ninkan si qarsoodi oo kusoo galay waddanka. Arrinkan markaasaa laga sii shaqeeyanayay. Waxayna yidhaahdeen wakhtiga uu safarkaasu ahaana, waxay yidhaahdeen waa xagaagii. Xagaagii marka waa Juun iyo July iyo meelahaas ayay sheegayaan warbaahinta. Haddaba aan idin tuso warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira caawa. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah inuu booqday Israa'iil xagaagii lasoo dhaafay, si sir ah ayuu ku booqday, wuxuuna kulan la qaatay intii uu halkaa joogay Benjamin Netanyahu iyo madaxiisa hay-adda sirdoonka dibadda ee la yidhaahdo Mossad. Marka warbaahintii waxay leeyihiin sheekadan waa soo socotay, odagan waa yimid meesha nimankan ula kulmay, Kadibaa la heshiiyey, kadibaa maaragtay hawshan ay kusoo beegmatay. Ma ahan wax maanta iyo shalay iyo bilowday ayay leeyihiin. Xataa odaga safaruu ku tegay meeshay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii kasoo kordhay ictiraafka Somaliland. Hawshaasu marka waa ka gudbaynaa. Wixii kaloo warara ee arrimahan kasoo kordha waa arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza waxaa loo laayahay ciidan. Ciidan kasta wuxuu leeyahay anigu kuma jiro hub ka dhigis reer Gaza, aniga kuma jiro, laakiin wixii nabada oo kore xuduudaha la ilaalinayo, gargaarka iyo diyaaraan ah. Maraykanka iyo Israa'iil marka waxay rabaan qoladii meesha timaada inay aado hubka ka dhigto Xamaas. Marka yaa dariiq cidlaha loo diraa? Ciidan kasta way ogyihiin, dowlad kasta ciidankeedu inaysan u dirayn meeshaas. Haddii hubka dhigistu sahlan tahay, Israa'iil adiga maxaa hubka uga dhigi weysaa layidhi nimankan Xamaas? Maxaa hubka uga dhigi weysa? Marka hadda ciidamada imaanaya sidee ugu fududaanaysaa inay kaalaya hubka dhiga, kaalaya hubka dhiga? Xaggee marka nimankan ma yeelayaan? Maba la heshiin. Adiga dowlad Falastiina ma ogolid. Adduunkii oo dhan oo ictiraafay dowladdii, xataa dowladihii ku jiray golaha ammaanka, Faransiiskii, Ingiriiskii oo Falastiin ictiraafay, maxaa u diida adiga? Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Marka hadda waxaan leeyahay Bakistan ayaa tiri annagu ciidan waa u diraynaa Gaza, laakiin ma ka shaqaynayno hubka dhigista Xamaas. Agteenna hadday hubka kula laafiyoonayaan ma taabanaynin. Israa'iil marka ma jecla qolo saas dhahays. Waxay rabtaa niman dhahaya annagu hubka dhigistaan ka dhigaynaa, xoogaan uga dhigaynaa, inay iyada ku nasatay rabta. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay caawa Bakistan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto ama ay aado Gaza, waxayna sheegeen inaanay marnaba ka shaqayn doonin hubka dhigista Xamaas. Hawsha ciidankeenu kama shaqayn doona yidhaahdeen. Marka hawshaas halkaasay mareen. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin warbixino la helaya waxay sheegayaan Israa'iil inay saddex dowladood ayaa hadda noo ogolaatay inaan ciidan soo dirnay yidhaahdeen. Dowladaha lama sheegin, qaarkood ayaa waxay sheegayaan Indonesia in la leeyahay way ogolaatay, laakiin maxay ogolaatay inay ciidan soo dirto? Bakistan waa soo diraysaa, laakiin sheekadan nin walba wuxuu diiday ciidankii lasoo diri lahaa in halkan lagu jiheeyo hub ka dhiga Xamaas. Ayaguna ma ogola, dowlad ogol ma jirto. Xataa Talyaaniga iyo dowlado badan ayaa arrinkaa maaragtay markii hore ogolaa, hadda qolo walba dibay uga gaabsanaysaa. Jarmalka toosayba u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu sheekadu saas hadday tahay wax ciidana aan halkaa u dirayno male. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaa noo ballan haddii Alla idmo. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka heloob YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.